Daawadayaal, sida wada arkaysaan, hadda waxaan soo barbar istaagay kooxda kubadda cagta ee ku soo guulaystay tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya fasalada dugsiga sare ee Imaaraadka, kuwaasoo ku soo guulaystay sanad dugsiyeedkan. Bal qaar ka mid a ayaan wareysan doonaa, islamarkaana iga warsiin doona siday ugu soo guulaysteen iyo tartanku siduu u dhacay. Ugu horreynba waxaan wax ka weydiin doonaa Suhayb Cabdilaahi oo ka mid ah ardaydii kusoo guulaystay tartanka kubadda cagta.
Tartanka horta waxaa ku socday afar kooxood oo iswada araga. Annagu waxaan noqonay kooxdii ku guulaysatay. Marka tartanku wuxuu ahaa isreebreeb. Marka kooxdii waxay ciyaarisay saddex kooxood, saddex ciyaaroodoo wareeg buu ahaa. Waxaan kalaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa fasalka Form 2C ah oo fasalkaygii ah. Waxaan kalaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qaaday koobka uu ka wada dhexeeyo ee ah mar labaad iyo mar saddexaadba fasalka Form 2C. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu bogaadinayaa macallimiintii na siisay inaan koobka qaadno dhiirigelinta, uu ka mid yahay Ustaad Khayre, Allah ha barakeeyo.
Tartanka kubadda cagta dugsiga sare ee Imaaraadka oo sanadkiiba hal mar la qabto ayuu ka mid ahaa tartankani. Waxaa kale ka mid ah tartamaadka iskuulku qabto tartanka aqoonta oo isaguna imika maraya semifinalkii. Waxaa kale ka mid ah tartamaadka la yeelano iskuulaadka qaarkood. Waxaa kale ka mid ah tartamaadka ay hay'adda qudheedu qabato qaarkood oo iskuulku uu ka qayb galo. Tartamo kale oo cusub aan isleena soo kordhiyana waa jiraan oo iyagana aanu niyadda ku hayno insha Allahu tacaala, oo waqtigooda la gaari doono iyo waqtiga qabsoomi doonaan. Galaaskan ku guuleystay tartanka kubadda cagta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, unu hambalyeynaynaa. Koobka kubadda cagta wuxuu ahaa koob ka kooban group, hal group, groupkaas oo iswada arag ahaa, dhibca la tirsanayey. Guushii waxay raacday class 2C oon aad iyo aad ugu hambalyeynayno. Sidoo kale waxaa lagu bixiyey xafladii loo qabtay gabagabadii koobka bilado kala duwan, sida weeraryahankii ugu fiicnaa, dhexdii ugu wanaagsanayd, gooladihii ugu wanaagsanaa iyo difaacyadii qaar ka mid ah iyo ciyaartoy badan oo galaasyadii kaleba leh ayaa iyaguna bilada la guddoonsiiyey. Sidaa darteed waxaan isku dayeynaa inaanu mar walba ka farxino ardayda oo aanu u sameyno wixii isdhexgal ah ee tartamaad ah ee ay isku dhexgelayaan oo qofku uu kusoo bandhigi karo hibadiisa.
Tartankan kubadda cagta ayaa ka mid ah tartanada kala duwan ee ay ku soo tartamaan ardayda dugsiga sare ee Imaaraadka magaalada Hargeysa. Waxaanu tartankani u noqdaa mid aqoon kororsiya, islamarkaana isdhexgal u noqdaa ardayda kala duwan ee fasalada kala duwan ee dugsiga Imaaraadka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, barxadda bannaan ee dugsiga Imaaraadka magaalada Hargeysa.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.